Nabadayntii gobollada bari oo meel macaan maraysa. Alla nabadan casrisanaa la wadaayey. Diblomaasi. Buqdharkayn baraagii waa la awdaya, waa la aasaya, masaajidkii dhulkaa lala simaya. Buqdharkayn gebigeedaba waxaa laga dhigayaa dhul daaqsimeed baa laga dhigayaa, lamadegaan baa laga dhigayaa, saxaraha Libiya laga dhigaya. Waa nabadayntii ifahano ya Buqdharkayn sida loo sii wada huwantaa gacanta laga gelinaya. Ifahano isbedelka dee aniga maaha. Cabdiraxmaan Ciraa yidhi nabad casriyaan dhiisidaa buu yidhi. Intaasoo keliya maaha, xataa Ceergaabo laftigeeda nabadayntaa lagu darayaa, huwantaa la siinaya, qolyihii ka yaacay baa gacanta loo gelinaya. Waa nabadaynta fahano. Shidan awal yaa deganaa Muse Ismaaciil soo mahayd? Ha, Warsangeli baa la iska siinaya. Nabadayntii wey, nabadayntii. Qoladii Habar Jecla maalmahan bay soo wacayso, waxay ku leeyihin muxuu ka wadaa baraaguhu aasaya? Dee muxuu ka wadaa? Sodigi lahaa maa isbeddel, isbeddel. Kelmadda isbeddel micnaheeda ma taqaanaa? Waa sidii hore lahaabee laga guraya, si kalaa la noqonaya weeye. Guud ahaan magaalooyinkii dadkii hore degi jiray waa laga raraya, dad kale la keenaya weeyaan. Isbeddel annagaa noola imanaysa. In ka badan 40 sano aan arrimaha ku takhasusnay jaamacadaha. War muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. De walaalay, wallahi hata anigu aad baan uga xumahay in Buqdharkayn la yidhaha baraagaha la aasaya oo masaajidkaa la duminaya oo huwan baa gacanta loo gelinaya, ciidamadii meesha iska lahaana inta la qarameeyo baa laba dible loo xidhaya. Wallahi horta anigu aad baan uga xumay. De maxay kugu taallaa dee? Laakiin ninkii idinkaa inoo jabiyey. Mar labaad dalka isbeddel ma ka samaynaa oo cirro madaxtooyada ma ka soo saarnaa? Shir kale Ceel Afweyn ma ka qabanaa oo adduunyadaba ma bedelnaa? Cirka ma bedelnaa? Buluug ma ka dhignaa? Ya wallahi waa qosla. Shalay baan diga kali waay. War isbeddelka iga daaya. Waxaanad garanaya waxayna way kaa keentaa, iska daaya baan iga kali waay. Ya iminkaa taleefonkaygii yaraa ciriiri gelisoo dabkiiga riday oo te baraagaa la aasaya, masaaj baa la duminaya. Maxaad sugaysa? Ma in Buqdharkayn mase jaamac laga dhisay hadda sugaysa miyaa? Waa ku sidee? Weli waxaan magaranaysa bartika kaga jeednaa isbedeladii waaweynaa ee dalka ka dhacay. Horta waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay walaalayaal, adinku haddaa kasoo jeesanaysaan, haddaad taaganaysaan, waa sidaa. Buqdharkayn waxaa la marinaya meelahaan ogahay baa la marinaya, sida lee sheegay warkaan ku helay gole wasiiro oo Caynaba ku shira waa arkayay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Dhulbahantow naga guddoomay hadiyadda oo Cabdiraxmaan Cirayna siiyey Buqdharkayn, naga guddoomay walaalayaal. Su-aal baan weydiinaya walaalayaal, Buqdharkayn haddaynu siino maarta qolada huwata mayna deynayeen walaalayaal? Halka joogaan ma ku ekaanaya? Ya horta Habar Jecle waxaan leeyahay oo qodobkaasaan kaga tegayaa, Buqdharkeynta maanta la leeyahay waa la baabiinayaa, ceelashii baa la awdayaa. Waa midhihii maalintii dhaweyd waad khaladkaa gasheen, maalintii dhaweyd yeelamankaa gasheen ee aa ka soo baxdeen, khaladkii noocaas ahaa baa midhihiisii maanta guranaysa. Somaliland waxaa mararkaas waxyaalahan uga nejibo, dagaalada uga nejibo waxaa ka mid a mataqaanaa meel baa la gelaya, waa laga soo noqonaya, waan iska ciyaarayna innaga, waa inaga ciyaar, laakiinse qolada inala dagaalamaysa wallahi waa ka dhab. Iyagu meeshay galaan dib uguma noqdaan, way degaan, say doonaan baana ka yeelaan. Hadday xitaa ka noqonayaanna magaaladay galaan way baabiyaan, way ololiyaan, waana baabiyaan. Dagaalku iyaga waa ka dhab, innagana waa inaga ciyaar. Beri baa jiri jirtay dagaalku inaga dhab ahaa. Waa berigii Adha Caddeeyaanu qabsannay ee ciidankeenu saldhigga militari ka dhigtay, aynu qabsannay Guumeys qabsannay, ciidankeenu saldhig militari ka dhigtay, aynu qabsannay Laascaanood, ciidankeenu saldhig militari ka dhigtay, aynu qabsannay Tukaraq, ciidankeenu saldhig militari ka dhigtay. Berigaa meel kastoo la qabto ciidankeenu saldhig militari ka dhiganayay, dibna loogama berigaas sitoo kale dhab inaga aha. Laakiinse maanta weli waynu uridnaayada. Allah maanta soo toosnaa la maganaysa, Allah maganaysa haynoo haato walaalay. Markaas taataasaan ku dhaafayaa. Warda muuqaalka inoo leegala, inoo sheegay, maxaad laga eegaysaa? Arrimo fara badan baan haynaa. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Axmed Ruush oo shalayto wax nuclear loo kala garan waayey oo gawaadhi waaweyn, technico BM Allah yaay, waxay geeyeen magaalada Qarlugud bay geeyeen. Horta hubkaa waa soo dhaweynaya saanada cusub, laakiin maxay kugu taallaa? Iyadoo hubkii hore la qaramaynayo lana ka sii jiidayo baa hub kale la soo dhaqsateen oo wax ma inoo haysaan, inoo xasaysaan marka kan la qarameeyo meelaha la werwareegalasan lahayd.
Anigu hubkaa waa soo dhaweynayaa. Gaashaanbuur Cami Faarax ay keeneen, Aada Madoobe iyaguna soo socda waa arkayay, reer Daahir kasii diran, Yeesu kasii diran, hawlo way isdaba socdaan. Reesuna hubba wataan maca suug baa la diyaarinaya suug, laakiin se inkastoo wixii baa la qadamaynaya de wixii la soo siidaba yeelkeeda ya horta taasaa ku dhaafayaa. Maalintii shalay ta ahayd hubkii adduunka ayaa waxaa laga keenay xaggan Etoobiya, sida halkaa kaaga muuqanaysa. Qoladii huwa tilacbaa ka dhacaya waa yaab, mid yaroo heblaayo madanlaya meelaha ka hadla, wallahi waa qosla. Madaxweynuhu inkastuu diblomaasi yahay oo aanan arag inta badan suuqa aanan ku arag, si wanaagsan buu wuxuu wadaa. Waan u hambalay, taa waan ugu hambalyaynaya, ma garanaysa? Horta tan waan ugu hambalyaynaya hubkii hawla soo degay. Maalin hore anigu waxay idiin saafay lagu yidhi labadii safar, safarkii ugu horreeyay Imaaraadku tegey, Imaaraadka waxbuu ka codsaday, tana tii ubay ku labaananta siday muuqanaysa, may garatay? Midda labaad aan ugu hambalyaynaya waxay tahay tirkoobka ciidamada iyo casriyeynta qalabkan lagu magaranaysa maanta lagu diiwaan gelinaya ciidanka ee maanta. Taana madaxweynaha Somaliland waan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay keep going. Anagu wixii wanaagan waan taaganayna, wixii xumaan baan kasoo jeedaa, calooshana ma fadhido, cuqdad ma qabno, may garateen? Wixii wanaaga waanu taageeraynaa, may garateen? Taana waan ugu hambalyaynaya. Midda labaad ee aan doonayo inaan taageero, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu safar ku tegayaa waddanka Maraykanka. Dunida caalamkaba Somaliland marka si loo eego, Somaliland iyada Somaliland waa xilligii caalamku ay u baahnaayeen, indhuhuna iyagaa saa soo eegaya. Baahidaa laynoo qabo waynayna laynoo ka faa'iideeyaa. Inkastoo wasaaraddii arrimaha dibadda nin iska qoslaya la keenay oo cadkeena inoo dhicina yeelkeedii, wallahi madaxweynaha Somaliland safarkaa inuu tago Maraykanka waa soo dhaweynaya, waa habaya hadduu jiro oo howlahana uu derdergeliyo oo arjaansiyada inooga faa'iideeyo, may garateen? Dee hadduu waa muraad dunida caalamka saa Ilaahay inoo soo jiifiyey ee dhulka inoo soo dhigay, in haddaynaan maanta ka faa'idaysan, Ilaah baan ku dhashay gomeed ka faa'idaysanaya. Ya awoowayaasheen waxay dhigteen sanu lahayn dhul istiraatijiya dhigtay ayaynu ku jirnaa oo istiraatijigaa laynu ka faa'iideynay. Ka awow, ka awow Somaliland ma inay ku baabada biyaamo u dhacaa doonaysa. Horta taana waa ku taageeraya. Waxaan leeyahay hablaha Maraykanka safarkaa insha Allah wafdi heer caalamiya loo diro, weliba wafdi tayo leh. Adna Aadan lagama maarmo, waad ogtihiin wasiirka arrimaha dibadda Adna Aadan baa u qalantee, maxay kugu taallaa da walaal? Ya Adna Aadanna horaa loo sokexiyo, Faysal Cali Waraabe horaa loo sokexiyo, Daahir Riyaale Kaahin garanaysa. Waftiga naga hagaajiya, dad hadal yaqaana meesha geeya. Weliba waxaan taageeri lahaa wafdigaa wasiirka madaxweyne ku-xigeenka inuu hogaamiyaan ku jeclaan lahaa. Ninkaas xagga hadalka ku caala ku-xigeenka maata ciro ku-xigeenkiisu wallahi hadalkiisu waa wacan yahi, waa la wacan yahi, waa wacan yahi, ilama xuma. Maanta Ceelafweyn buu ka hadlaya, wallahi muuqaalkiisu waan dhamaystirtay, hadalkiisu hakad ma laha, xitaa een ma laha, xitaa meel qura ka dhad kaliya ka qabsan maayo, waaba dawaali, xitaa dhadka waxba looguma sheegayo. Xalaaqinaya, xalaaqina qoladii baa xalaaqaysa alahooga